Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu daroon maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxyadii maanta lagu weeraray suuqa ugu weyn Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haweeney seygeeda Muqdisho ku gubtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah oo maalmahanba ku soo badanaya Muqdisho. Eedeysanihii gubay xaaskiisa oo gelinkii dambe ee maanta Muqdisho laga dejiyey xilli lagu wado maalmaha soo socda in la maxkamadeeyo. Laamaha ammaanka Puntland oo ama awaamiir culus ku soo rogay ganacsatada ku dhaqan maamulkaasi. Magaalada Hargey maxkamadda Hargeysa oo xukun degdega ku riday abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan soo bandhigay buug uu ku qoray xaaladda Somaliland. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo markab kale ku weerartay badda Cas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaco ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadiyadu waxay ku astaysan tahay 6da bisha labaad Febraayo sanadka 2024. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu iyadana caawa waxay ku astaysan tahay 25ka bisha Rajab sanadka 1445 Hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen qaraxyadii maanta lagu weeraray suuqa ugu weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaacin suuqan. Qaraxyo oo maaragta caadi loo waday waaye.
Halkan oo ah bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, duhurnimadii maanta waxaa ka dhacay qaraxyo waxyeello u geystay dadkii halkaani ku ganacsanayay. Qaraxyadaani oo halkaani ka dhacay ayaana waxa ay khasaarooyin kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaarsiiyeen dadkii ganacsatada ee halkaani ku ganacsanayay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo halkaani soo gaaray ayaana waxa ay ka hadleen qaraxa waxa uu ahay iyo weliba khasaaraha, walow aysan si faahfaahsan oo qoto dheer uga soo hadlin.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, Ilaahayna maaragtay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha oo wax yar ka hor khawaarijtii ay dad Soomaaliyeed oo ganacsi meeshaas ku lahaa ganacsigoodii ay dhibaateeyeen. Waxaa halkan nooga soo horreeyey guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo odayaashii maaragtay ammaanka ee suuqa iyo eriyadan ku shaqada lahaa. Waxay gurmad u fidiyeen dadkii maaragtay waxyeeluhu ay ku gaareen halkan oo shacabka ahaa oo dukaamadooda ka dukaameynaysanayay. Waxaa socda Gurmadkiyaa weli socda iyo baaritaanadii waxaan meeshan ka dhacay waxa ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Dabcan meelaha hadda aan tagnay oo qaraxyadu ay ka dhaceen waa goobo elektroniga oo isku mid ahaayoo alaabta elektroniga lagu gedi jiray, 5 ilaa 6 goobood ah. Goobahaas dabcan waxay u muuqataa amase aan ognahay khawaarijtu dadka ay handadaydo oo ay rabaan inay baadda ka qaataan oo maalmihii ugu dambeeyday maseejyada ay u soo diraayeen ayay ahaayeen dadkaanu iskana diida maaragta khawaarijta iyo warkooda. Marka baaritaankiyaa socda weli oo hay-adaha ammaanka iyo ay ku mashquulsan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo gadaal ayaan maaragtay faahfaahin rasmiya laga bixi doonaa oo hay-adaha ammaanku ay ka bixi doonaan. Laakiin dabcan waxaan ognahay waxa meeshan ka dhacay inay ahaayeen beegsi la beegsanayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii halkan maanta dhibka ku gaaray. Marka waxaan leenahay ganacsigiina dhibkii gaarana beddel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Maxamed Diriyabo oo ka hadlayay weeraradii maanta lagu qaaday suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan dukaamada elektroniga. Sida uu sheegay, waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ee halkani baad ay ka qaadaysay, laakiin ee ugu talagashay uu yidhi. Sidoo kalena baaritaan ayaa socda. Cabdixakiin ayaa faahfaahinta warkaas Muqdisho noogu soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Isla Muqdisho intaanan ka dhex bixin, haweeney saygeeda maanta ku gubtay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay soo badanayaan dilalka caynkan oo kale ah. Iqro Cabdulaahi Cismaan faahfaahinta warkan Muqdisho ha inooga soo dirto.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo kale oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, kadib markii haweeney kamid ah dadka deegaanka ee dab qabadsiisa sayigeeda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ninka la gubo uu soo gaaray dhaawac halis ah, islamarkaana la geeyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ninka uu ahaa askari, islamarkaana ay falkan kula kacday xaaskiisa oo ay isku dhaceen kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Sawiro laga soo qaaday dhibanaha ayaa muujinaya waxyeelaha dabka kasoo gaartay, gaar ahaan caloosha iyo qeybaha dambe ee jirkiisa. Falkan ayaa argagax ku noqday dadka deegaanka, gaar ahaan ehelada ninka la gubay ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo haatan lala tacaalayo. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad, iyadoo 26-kii bishii hore degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir lagu gubay Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed uu sayigeeda uu dab qabadsiiyey, kaasoo ugu dambeyn isagoo baxsad ah laga soo qabtay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhacdo tan lamid ah ayaa laga hortegay kadib markii Afgooye lagu soo qabtay nin doonaya inuu gubo xaaskiisii caruurtiisa, siday xaqiijiyeen laamaha ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kasii horeeyay dhacdo kale oo argagax laheyd, taasi oo ka dhacday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, oo isna nin watay midi uu ku gowracay xaaskiisa oo u laheyd afar caruur ah, kaasi oo lasoo qabtay. Si kastaba dhacdooyinkan ayaa iska daba dhacaya iyadoo aan la ogeyn ujeedka iyo cidda ka dambeysa, waxayse noqdeen kuwo xanuun iyo argagax ku reebo shacabka Soomaaliyeed.
Iqra Cabdulaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaas magaalada caasimadda ee Muqdisho inooga soo dirtay ayay ahayd, waayna mahadsan tahay. Muqdisho ayaan markaan sii joogaynaa. Eedeysanihii gubay xaaskiisa ayaa gelinkii dambe ee maanta laga dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli lagu wado maalmaha soo socda in halkaas lagu maxkamadeeyo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare faahfaahinta warkaas haynoo soo jeediyo.
Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa galabta laga soo dejiyey eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed, kaasoo lagu wado in la horgeeyo maxkamad. Eedeysanaha isagoo baxsada ayaa shalay waxaa laga soo qabtay deegaanka Gadaale oo hoostaga degmada Hobyo, halkaas oo ku dhumaaleysanayay. Garoonka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiisha amniga iyo ehelada Luul Cabdicasiis oo weli dalbanaya in si deg dega cadaaladda loo horkeeno eedeysanaha. Waxaa la filayaa in ninkan la horgeeyo cadaaladda maadaama dhibaato weyn uu geystay islamarkaana uu gubay xaaskiisa oo xaamil aheyd.
Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa Jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawacyo daran oo kasoo gaaray dab la sheegay inuu qabadsiiyey saygeeda oo maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Luul ayaa ka mid ahayd shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ahayd hooyo korsanaysay carruur agoon ah, carruurtaas oo hadda noqday hooyo iyo sidoo kale aabba la'aan, maadaama hooyadii u xamaalaysay uu dab qabadsiiyey saygeeda. Maxkamadda ayaa la filayaa in kiiskan la horgeeyo maadaama uu dhaliyey kacdoon bulsho.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Bal markan dhinacaas iyo Puntland haddii aynu aadno, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Maxamed Maduuf ayaa Garowe kulan ku aadan amniga iyo wada shaqaynta waxa uu la qaatay qaar ka mida ganacsatada suuqa Garowe. Taliyaha ayaa ganacsatada kala hadlay in aysan soo gelinin waxyaabaha draagiska ee loo yaqaano qamriga iyo xashiishka. Taliyaha ayaa amar ku bixiyey in goobtii ganacsi ee lagu arka waxyaabaha draagiska oo haatan dhibaato baan ku haya guud ahaan Soomaaliya, waxa uu sheegay in deegaanada Puntland aan laga ogolaan doonin. Sidoo kale ganacsatadu wuxuu ugu baaqay in dadkii ka shaqaynaya ay arkaan ay usoo gudbiyaan laamaha ammaanka, isagoona sheegay in ganacsigii ama qofkii lagu arka sidoo kalena soo gudbin waaya tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan. Awaamiirta ka soo baxday kulankaasna taliyaha ayaa u aqriyey war-saxaafadeedka.
Oo aanu iska wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa amniga, aanu u dardargelin lahayn wixii xoga iyo wixii adaalkuuroya iskaashiga amniga, si aan isaga kaashan lahayn arrimaha suuqa iyo dhammaan mataqaanaa ee daafaha degmada iyo adaalkuuroya wixii kusoo kordha aagagooda lahayn. Waxaanu markasta u taagannahay inaan u adeegno bulshada. Waxaanu nahay boolis, waxaanu rabnaa inaanu annaga mataqaanaa bulshada aan loo dhexayn si fiican uga shaqeyno, hadaa kuu roon yahay aanu close friend noqono, saa dad isugu dhex jira oo shaqo wadaag ah oo hadaa lakuu roon yahay annaguna ayaga u shaqeyno oo adeegyaal u nahay, iyaguna wixii aan uga shaqeynaynay mataqaana ay nagala shaqeeyaan. Waxaa asbuuca kan qorshe ayaga wuxuu ahaa in aanu la kulanno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haba yaraatee mataqaanaa aanu sii ambaqaadno shirarka mataqaanaa aan ugu sii gogol xaarno shirar waaweyn oo aanu yeelano mataqaanaa ganacsatada, aqoon-yahanada, daalkooda, qaybaha kala duwan oo bulshada. Mar kastana albaabka wuxuu furan yahay qof kasta oo diyaar u ah inuu nagala shaqeeyo amniga.
Taliyaha qeybta gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Maxamed Maduuf oo kulan kula aadan amniga iyo wada shaqaynta la yeeshay qeybaha kala gedisan ee ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe. Bal markan maxkamadda Hargeysa ayaa waxa ay xukun adag ku riday Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan soo bandhigay buug uu ka qoray xaaladda jahwareerka ah ee maamulka Somaliland ka taagan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Inabees.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland ayaa maanta xukun sanad iyo 6 bilood ah ku ridaya Abwaan Cabdiraxmaan Abeys oo maalintii shalay lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu magaaladaas kusoo bandhigay buug la magac baxay Mayala. Qoraal kooban uu bartiisa soo dhigay Nuurudiin Abeys oo ah walaalka Abwaan Cabdiraxmaan Abeys ayaa ku sheegay in maxkamadda ay walaalkiis ku xukuntay sanad iyo bar oo xadhiga ah. Waxa uuna yidhi Cabdiraxmaan saake 6dii subaxnimo ayaa lagu xukumay sanad iyo 6 bilood, sida uu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay walaalka la dhashay Abwaan Abeys. Maalinnimadii shalay ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay Abwaan Cabdiraxmaan Abeys oo Februari 2deedii 2024 magaalada Hargeysa kusoo bandhigaya buug la magac baxay Mayal, kaas oo badi uu ku dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bandhiga buugga ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay gudaha Somaliland.
Iyada oo xusid mudan tahay in xukuumadda Muuse Biixi ay buugga hakisay bandhigiisa muddo 2 sano ah, walow markii dambe loo fasaxay shirkadii soo daabacday oo ahayd Hill Press. Aabbaha dhalay Abwaan Abees oo maalinimadii shalay beeniyey in ciidamada Somaliland ay xireen abwaanka, isaga oo sheegay inuu xiray wiilkiisa, balse hadalka aabbaha waxaa saacad kadib beenisay hooyadii dhashay Abwaan Abees oo sheegtay in xukuumadda ay u dhiban yihiin qoys ahaan, iyada oo sii sheegtay in ciidamada Somaliland ay toogteen bilo ka hor wiil ay dhashay.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay. Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Isxaaq Maxamuud Mursal, waxaana wehelinayay ergeyga gaarka ah ee bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye iyo Doctor Yaxye Yuusuf Xaaji Cali, xiriiriyaha wasaaradda iyo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, khubaro, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxaana goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Aweys Xuseen Macalim. Ajandaha kulankan ayaa ah su-aalo weydiin ku saabsan heshiiska ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika. Xubnaha guddigan ayaa su-aalo weydiiyey ergeyga gaarka ah ee bulshada Bariga Afrika, wasiiro. Su-aalaha xubnaha guddiga ayaana u badnaa faa'iidooyinka bulshada Soomaaliyeed oo u leeyahay heshiiskan iyo haddii ay jiraan dhibaato ah oo aysan u geysan karin ganacsatada Soomaaliyeed. Weydiimaha xubnaha guddigan iyo guddoonka waxaa mid mid ugu jawaabay ergeyga gaarka ah ee bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye iyo khubarada agaasimayaasha la socday. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa soo xiray kulanka, waxauna u mahad celiyey wasiirka iyo ergeyga, khubarada la socday iyo agaasimayaasha ka kala socday wasaaradda, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan kulan weynaha Golaha Shacabka la horgeyn doono si loo ansixiyo. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon warka habeennimo waxa uu noqonayaa: dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in gantaalle ay ku garaaceen laba markab oo marayay Badda Cas, iyadoo sida muuqata aysan ka niyad jabin duqeymaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Hogaamiyaha kooxda Cabdulmaalik al Xuuti ayaa ka digay kooxdaas inay kasii dari doonto haddii uu dhammaan waayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa beegsatay markabka Start Niza iyo Morning Tadi. Maraakiibtan lagu kala magacaabo Start Niza iyo Morning Tadi oo laga leeyahay dalka Griiga ayaa waxyeelo ka soo gaartay, balse shaqaalihii aysan wax dhaawaca soo gaarin, sida uu sargaal Griiga ah u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Vrodin Shabit Tedi oo ah milkiilaha Britishka ee markabkan ayaa sheegay in markabka agtiisa uu ka dhacay qarax, balse aysan waxba gaarin, cidna aysan ku noqon, markabkana u suurto gashay inuu sii socdo. Weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaada ayaa yimid kadib markii mawjado duqeymaha ay fuliyeen Maraykanka iyo UK maalmihii lasoo dhaafay uu ku jiray weerarkii Isniintii lasoo dhaafay uu taliska dhexe ee Maraykanka uu sheegay in lagu garaacay laba gaari oo walxaa qarxa laguna buuxiyey, sidoo kalena iyaguna ay Xuutiyiintu ay ku jawaabeen markab marayay Badda Cas.
Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Yaasiin Cali Axmed waa uu farsameynayey. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *800 iyo.